Sida loo maamulay iyo waktiga iyo saameynta uu yeelan karo marka la fiirsho, waxaan u arkaa inuu yahay shir khaldan. Dadka Soomaalida ahina waxaan ogahay inayan si fiican u fahamsanayn oo nuxurka shirka iyo tafaasiisha laga bixiyey iyo marka la fiirsho kambaniyada arrintan khusayso ay khusayso iyo kambaniyada kale oo iyagu u ah qareennada ama iyagu arrintan soo isku soo dabariday waxa ugu qoran internet muxuaha website-yadooda waxaan islahayn weeye. Dowladdana waxaan qabaa inay aada ugu degdegtay arrimaan weli lagu ahayn heshiis iyo waddan aan deganayn iyo arrinaan dadka haddeer meesha u jooga ayan ehel u ahayn. Intaasoo dhan markii laysu geeyo, anigu waxaan arkay inay tahay uu yahay shirku shir khaldan.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna ay muxuaha ka qayb qaadato in sidii loo joojin lahaa shirkan ama loogu mudaharaadi lahaa laga qayb qaato.
Waa tahay. Waa tahay.
Fikiraan saas igu muuqata.
Waa tahay. Marka waxa qaldan ma shirkadahan ayaad leedahay kama shaqeeyaan baaritaano shidaal, mise waxaad leedahay waktigii shidaalka la baarayay baan la joogin? Marka xaggee qaladku ka jira haddii aad sii faahfaahayso?
Khaladku dhowr meelood buu ka jira, lakin waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed u sheego horta shirku laysugu imaanayo sida loo turjumay oo dadka qaarkood u turjumeen oo ah waxaa lagu muxuu ahaa beecinayaa shidaalkii Soomaaliya, sidaa uma jiro oo ma aha shir lagu beecinayo muxuu ahaa shidaalka iyo macdanta waddanka Soomaaliyeed ma aha. Kambani ayaa dowladda federaalka oo dowladdii hore oo Xasan Sheikh waxay siisay contract ay ku soo ururiyaan xog ku saabsan sidii loo ururin lahaa, xogta ku saabsan waddanku dhinaca badda siduu uga egyahay, oo waa tallaabada ugu horreysa oo markii batroolka la baarayo lagu baaro. Marka wixii ay ka heleen bay soo bandhigayaan. Waxaana heshiiskaa la galay dowladdii hore oo Farmaajo ka horreysay oo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uul ka ahaa, waxayna daba joogtay oo ay xiriir wada lahaayeen kambanigii ka horreeyey oo la oran jiray Soma Oil and Gas.
Waa gartay. Marka
Kambanigan marka dambe oo Spectrum waa kambani ururiyey xogta ku saabsan dhinaca badda siday u egtahay marka la fiirsho inuu yahay muxuu ahaa dhul wax laga heli karo ama wax laga baari karo. Xogtii buu marka hadeer soo bandhigaya, daatadii buu gadahaya. Daatada marka waxaa la rabaa in la fahmo, iyagu waxay rabaa inay kuu sheegaan dowlad goboleedyada iyo dadka uga qayb galay baa arkaya. Daatadii baa lasoo bandhigaya, daatadii baa saa loo samaynaya. Waa run in daatadii lasoo bandhigayo, laakiin cidda loo soo bandhigayo oo la rabo in laga gado waxa weeye kambaniye shisheeye. Iyagayna runtii tahay in lasoo loo bandhigo. Kambaniyada ayaa gadanaya. Wixii lagu gado kambaniga ayaa wuxuu qaadanaya 80% meelaha, 75%. Dowladda Soomaaliyana waxay qaadanaysaa inta soo hartay. Marka laakiin tallaabada ugu horeysa oo lagu beecinta.
Waa gartay. Marka Marka wax hadda la iibinayo shidaal iyo ma ahane, waxa la kala gadanayo waa xogaha kambanigaas u helo, ma saasaa ula jeedaa?
Haa, kambanigaas xogaha uu helay, daatada uu soo ururiyey, xogaheediibuu wuxuu rabaa inuu usoo bandhigo kambaniyada caalamiga ah oo batroolka baara. Marka muhiimadda loo baahan yahay waxa weeye, kambanigu xaq ma u leeyahay, sharcise ma u leeyahay inuu waxaan sameeyo? Anigu waxaan qabaa inayan jirin, sababtoo ah sharci petroleum law ah iyo petroleum regulation sharci ah iyo heshiis dowlad goboleedyada midna ma jirin. Way jirtaa dowlad goboleedyada inay hadda ka muuqdaan oo dowlad goboleedka Puntland uu joogo ninka la yidhaahdo Burhandiyo Miyo, dowlad goboleedka Jubbalandna uu joogo Cabdi Cali Raage, dowlad goboleedkana Galmudugna uu Tubaako u joogo Galmudug, dowlad goboleedka South Westna, Koonfur Galbeed, ay cidi u joogto. Taa marka waxay ka iiga muuqata halkaa dowlad goboleedyadu in ay ka baxeen caqabadihii hore oo dowladda federaalka iyaga dhex tiiri waktigii Cabdiweli Uu joogay dowladdan haddeer Siciid Denina ay la jaan qaaday arrimahan oo cid u dirsatay, oo ilan magacooda laguma hadleen haddii aan dowladdu ayan raalli ka ahayn, oo laysku fahamsan yahay at least shirkan iyo waxa ka socda.
Waa gartay.
Now, midda loo baahan yahay marka waxa weeye, sharci ma yihiin? Sharci ma tahay arrintan? Sharci ma tahay? Ma ku qontotaa sharci? Anigu waxaan qabaa inayan jirin.
Marka
Muxuu ahaa, dowlad goboleedyadu sharcigii waa jabiyeen oo waxay yidhaahdeen heshiis kuma hayn, oo heshiiskan ku gaaray Baydhabo waatay soo saareen labada qoraal, midna waa kii Kismaayo ka soo baxay, midna waa kii Garowe oo shirkii ugu dambeeyey ka soo baxay CIC da ay ka soo baxeen. Intaa waxay yidhahdeen wixii heshiis ahaanu gallay waanu ka noqonnay. Now haddii dowladda Puntland ka soo qaaday, reer Puntland oo kale, haddii Siciid ku noqday oo heshiiskii la soo ceshay, dowladda haddeer jirta baa looga baahan yahay marka inay soo bandhigto oo tiraahdo siyaasadda iyadu waxa weeye arrimihii badroolka inay tahay inaan dowladda federaalka la jaan qaadno oo siday wax u socdeen u socdaan oo heshiisyadii la galay la sameeyo. Marka markii dhinac la fiirsho, aniga waxaa moodaa inay isla jaan qaadeen dowlad goboleedyadii awal mixnadu ka dhexaysay iyo dowladda federaalka, inay arrintan isla jaan qaadeen oo cid loo diray.
Waa tahay. Marka bologyada ama goobaha baaritaanku ay uu kambanigan ama shirkaddan ay ka samaysay waa xaggee, dhinaca badda oo kale?
Kambanigan wuxuu ka sameeyey ilaa Garaacad meel u dhow ilaa Kismaayo, xuduudda ku teersan oo badda ah. Gudahana waxay sii jidhaa ilaa 200 oo muxuu ahaa kilomitr, laakiin inta ay baareen waxaan u malaynaya inayan ka badnayn 100 kilomitr markii xeebta laga yimaado oo badweynta la aado. Intaas ayayna geeyeen. Midda marka saldhigga u ah oo dadka Soomaalida ah ay leeyihiin waxbaa lagu xaraashaya waxa weeye kambaniyadan haddeer kambanigan isagu soo bandhigayo macluumaadka uu helay waa tallaabada ugu horreysa oo lagu xaraasho balogyada. Markaad hesho ayaa daatadaad hesho, macluumaadkaad hesho baad internationalka u geynaysaa kambaniyada ah, iyagaa kala dooranaya, mid walba meeshuu rabay buu calaamadaysanaya. Waxaa ku xigaya shir kale oo Juulaya, kaas ayaa markaa waxay noqonaysaa midka lagu kala gadanayo, laakiin lama kala gad, ma suurto gashan in la kala gato haddaan tallaabada haddeer la qaadayo ayin jirin. Marka dadka Soomaalida waxaa la rabaa in iyaga ruuxoodu inay micneeyaan dadkan haddeer muxuu aha kasoo horjeeda oo le arrintan muxuu aha waa khalad. Waa dadkii shalay iyagu dowladda la heshiiyey, kambaniyada la heshiiyey. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa kambanigaanaa la heshiiseen iyo daatada uu samaynayo si sharci darro ah baa kula heshiiseen. Kuwii shalay la heshiiyey baa maanta la diriraya oo waxay leeyihiin kambanigaanu muxuu ahaa khalad buu samaynaya, waxbaa la beecinaya, oo shalay soto adigu kula heshiisay maaha, oo si sharci darro ah aad ugula heshiiseen oo dowlad goboleedyadu ay kasoo horjeedeen. Marka kollay sida iiga muuqata, Soomaalidu si fiicanna uma fahamsana, aad baana waxaa loogu sameeyey muxuaha jahwareer. Waxay u baahnaan lahayd in dadka yaqaan faraha looga qaado oo dadkaasu xataa dad yaqaan hadday heli lahaayeen waxay ahayd arrintan inay horey uga hadlaan. Wasiirku aqoon male. Nimanka matalaya kasoo qaad Puntland, nimanka matalaya Galmudug, Jubbaland, South West, inay wax dhegadhegeeyeen maahe, shuruucdoodana aqoon male. Hadday uleeyihiinna waa inkirsan yihiin, sababtoo shalay waxay kula diriirayeen bay ahayd, haddeerna waa la joogaan. Kuwa la diriirsan oo iyaga haddeer maagayo oo le nimanbaa halkaa isugu tegayo waxaasaa la sameeyeyna, kuwii shalay kula heshiiyey weeye oo kambaniyadan keenay oo kambaniyadan u ogolaaday inay sameeyaan. Tallaabada ugu horreysa oo ay qaadi lahaayeenna midii ay maanta qaadeen weeye, wayna ogaayeen inay qaadi doonaan. Maxay ugula dirirayaan marka? Anigu waxaan qabaa inay tahay wax khalad ah. Arrintuna meeshay ka qurunsan tahay waxa weeye wax sharci loo leeyahay oo kambaniyadu u leeyihiin maaha. Niman baa shalay haya, maantana niman baa haya, sidii bayna u socotaa, sharci darradii bayna ku socotaa.
Waa gartay. Marka waa tahay haddii xog waa tahay
marka Soomaaliyeed saw fiican tahay.
Waa tahay. Marka haddii xogtan lasoo bandhigo, goormaad is leedahay waa ay qaadan kartaa marka in shidaal Soomaaliya lasoo saaro?
Wallahi horta shidaal horta in la baaro weeye. Soomaalidu waxayan fahamsanayn oo haddeer suuqa la gelinaya Shidaalkayagii baa la beecinaya. Maxaa la beeciyaa? Weliba lama helin, meel commercial laga helay ma jidho. Datadu waa tallaabadii ugu horreysay oo surveyga ahayd oo la samaynayay weeye.
Sax.
Marka goor batroolka markii taa la sameeyo baa riiggii la keenaya, waa la qodaya, riiggaa lagu ogaadaa. Waxaan haddeer la sameeyey oo datadaa laguma ogaado. Datadan waxay kuu sheegaysaa keliya dhulka badda hoosteeda ku jira inuu u samaysan yahay meelihii ugu fiicnaa oo wax laga baari karay. Dabcan datada ay heleen iyo informationka ay heleen waxay ku ogaadeen in Soomaaliya laga helay meelihii ugu fiicnaa oo batroolka laga baari karay. Saasay marka kambaniyada ugu hordhigayaan. Goortii la hordhigo ayaa kambanigu wuxuu keenayaa rig, riiggaa la saaraya. Haddii lagu helana markaasay soo bandhigaya, waxay leeyihin intaasoo batroola baanu helnay. Inta kambaniga loo saxeexana baa isagu xaq u yeelanaya, ma garan?
Waa tahay.
Laakiin haddeer ma jiro batrool la hayo iyo batrool la ogyahay meeluu ku jiro iyo batrool la soo ogaaday oo commercial ah, waxba kama jiraan. Waa tallaabadii ugu horreysa weeye hadda. Ee kelmadda su-aashaadii ahayd imisay qaadanaysaa, waxay qaadan kardhaa ilaa 10 sano way qaadan kardhaa in wax lagu raadiyo oo wax lagu helo.
Waa gartay. Dhinaca kale ee Soomaaliya ee xilligan oo kale markaad eegto, ma is leedahay waa ay tahay waktigii shidaal iyo arrimihiisa laga hadli lahaa iyo sidii loo soo saari lahaa, iyadoo aynu ognahay dalka amnigiisa iyo weliba nidaamka dastuurka laftigiisa oo aan weli aan soo dhammaystirmin? Maxay arrintaa iyada ku keeni kartaa haddii hadda la gudagalo shidaal?
Maya, arrintaasu arrin khalada weeye. Kambaniyada internationalka ahina intooda badan haddayan ahayn kambaniyo aada u degdegaya oo iyagu lacagtii gooni haysta oo dad goonihii leeyihiin oo si deg dega wuxu samayn karaa haddayan ahayn, way adag tahay kambaniyada waaweyn oo adduunka ka jira inay ku soo galaan waddan xaalkiisu uu ku sugan yahay sida kan Soomaaliya ay ku sugan tahay. Siyaasiyan laguma heshiisna, shuruuc looma samayn, qaybsigii lagama warhayo, weli layskuma afgaran. Dowlad goboleedyadu shalay kuwii la dirirayay bay ahaayeen. Eedeymaha loo soo jeedinayo dowlad goboleedyada waagii ay Baydhabo ku heshiinayeen waxay ahayd lacag baa gooni gooni loo siiyey oo lacag baa loo qaatay oo lacag baa lagu qaatay oo lacag baa la baxshay oo dana gooniyaa laga leeyahay. Tii shalay socotay baa maantana socota. Anigu haddaan kambani ahay oo aan rabo inaan gesho 200, 300 oo milyan oo dollar inaan meel gesho, waa inaan ogahay siyaasiyan inuu waddanku degan yahay, security ahaan iyo nabadgelyana inaan meesha wax kaga qaban karo, lacagta ugu sahlan oo ugu yarna aan wax ku qaban karo. Laakiin haddii la yidhaahdo caadi ahaan ceel in la qodo badda, caadi ahaan kaba soo qaad haddeer badda in laga qodo $500 milyan weeye, half billion baa ceelkii lagu qodi karaa. Soomaaliya haddii la damco in laga qodo, billion baa laga yaabaa inay gaadho. Kambaniga marka raba inuu sameeyo billion dollar project ah inuu ka qabto, way ku adkaanaysaa inuu sameeyo, sababtoo ah lacagta gelaysaana way badan tahay, in wax laga helana weli lama hubo. Security ahaana waa meel aynu ognahay Al-Shabaab inay ku jidho, burcadbadeed ka jidho, siyaasiyan laysku fahamsanayn. Meel haddeer curdina oo aan weli la baarinna weeye, oo qofka raba inuu baaro waa inuu haystaa siyaasad degan, nabadgelyo degan oo meesha ay tahay meel degan, iyo dad aqoonu leh oo wixii samayn kara. Soomaaliya ma degana siyaasiyan, nabadgelyo ahaanna meel degan maaha. Annagu hadda markaan ceelka qodaynay, dadku way wada ogyihiin, ilaa 1000 nin baa ilaalinayay. Haddaad Sacuudiga fiiriso, xataa laba askari lama socoto, iyo Imaaraadka iyo ceelkii la qodana wuxuu ku kacaa 12 milyan iyo between wuxuu ku kacaa 6 milyan iyo 10 milyan. Annaga ceelkii la qoday, labadii ceeloo la qoday, waxaa ku kacday boqol, wuxuu ku kacay 110 milyan. Inteeda u badnaydna waxaa mas-uul ka ahayd arrimaha oo lacagtaasu gashay arrimaha siyaasadda, arrimaha kambaniyada imaanaya, sababto kambanigii wuxuu baahan yahay oo nabadgelyada in riiggiisii la insure garayo, shaqaalihii la insure garayo, security double loo sameeyo, qalabkii in la insure garayo. Waxaasoo dhan kor waxay usii qaadaysaa kharashka ku baxaaya ceelka kambaniga marka ku gelaya. Niyo aniga markaan fiirsho, ma wax sahlan maaha. Aqoontii Soomaaliyeed oo dadkii aqoonta lahaa La rabay inay waxaan aqoon u leeyihiin, oo geologist ahaa, oo lawyers ahaa, oo administrator ahaa, oo oil and gaska aqoonta u lahaa, weli ma ayan soo bixin. Waxaan aniga ii muuqata in waxa kan lagu degdegay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo Puntlandba baaritaano dhinaca shidaal baaris bay sameeyeen. Marka ma jirtaa Soomaaliya meel shidaal lagu ogyahay hadda?
Maya, ma jidho meel haddeer shidaal commercial ah. Moogta waa in la yidhaahdaa commercial ma la ogyahay. Soomaaliya labadii ceeloo ugu dambeeyey waxay ahaayeen labada ceeloo la yidhaahdo, muxuu ahaa, Shabeel 1 iyo Shabeel 2. Labadii ka horreeyeyna waxay ahaayeen Hol Hol iyo Nugaal midka laga qoday oo Conoco Soomaalidu u taqaan, oo Garowe kaga beegan, muxuu ahaa, waqooyi bariga. Labadaasay ahayd. Labadaa ceelna dry hole bay ahaayeen. Laba afartuba dry hole bay ahaayeen. Mid baa waxa laga helay xoogaa, laakiin commercial ma ahayn. Wax laga helay ma jiro. Haddeer Soomaalidu intaa waxay leeyihin Hol Hol baa wax laga helay, Hol Hol baa buuxda. Hol Hol markii la qodaayay lagama soo guureen oo Conoco lama yimaadeen, waa la soo xiray isagoo dhan, abandon baa lagu sameeyey. Meesha wax laga filaayo waa meel u dhaxaysa Hol Hol iyo Garowe iyo Laascaano bartankooda ku taal weeye meesha loo guuri lahaa. Muxuu ahaa, annagu xataa aanu ahayd in ceelka laga qodo oo la malaynaya in wax laga heli karo, laakiin aan waxba laga helin. Soomaaliya ilaa haddeer ma jidho meel laga qoday oo laleeyahay waxbaa ku jira, oo laleeyahay intaasoo commercial baa ku jira, oo laleeyahay, muxuu ahaa, intaasuu hoos jira, oo la oran karo intaasoo fuusta laga soo saari karaa, ma jidho. Soomaaliya way jirtaa sida ceelkii Shabeel 1, meel la yidhi 112 milyan oo fuusto weeye, commercialna ma aha, laakiin meel kale oo Soomaaliya wax laga
Wax ganacsi geli kara maahan baa leedahay oo dhaqaale ahaan isbixin kara.
Wax ganacsi geli kara oo isbixin kara maaha. Iska soo qaad hadduu 50 yahay dollar fuustadii, ee muxuu ahaa, oo 112 milyan haysato, laakiin aa u baahan tahay, muxuu ahaa, lacag inaad geliso 200, 300 oo milyana, qiimaheedu imise ku noqonaya? Maxaase laga helaya? Maalin walba waa hawl baa ka socota, kharash bay u baahan tahay, baabi baa la dhigaya, kharash bay u baahan tahay, deked bay u baahan tahay. Marka ma aha commercial waxa maaha Soomaaliya. Marka meel hadeer laga helay wax commercial ah oo la hayo ma jidho. Baaristii weeye in laleeyahay, muxuu ahaa, batroolkii iyo shidaalkii Soomaaliya baa la beec geynaya. War meel wax la beec geeyo kama jidho meeshaan. Baarid bay u baahan tahay. Si loo baarana siyaasiyan in lagu heshiiyo ayay u baahan tahay, waddankuna nabadgelyo yahay. Siyaasiyanna oil and gasku sideedababa qof walbana waa inu ogaadaa siyaasiya, muxuu ahaa, oil and gasku marka ugu horreysa waa siyaasad. Intaanba nacfi laga helin waa in aad u ogaataa inuu siyaasad yahay. Haddii siyaasaddu kaa xumaato, waxba ka hagaagi maayaan.